Muddo adiga dhowr isbuuca ayaa waxaa la daba socday arrin waxyaabaha qarxa iyo dadka argagixisada howlkooda ah. Degmada Yaaqshiid, saldhigga taliyaha saldhigga booliiska iyo wardoonka booliiska arrintaas dabagal sameynayey, xog ay ka heleen shacabka Soomaaliyeed oo deegaanka. Marka howlgalkaas ayaa waxaa la qaaday xalay saqdi dhexe. Waxaa lagu guulaystay in la helay gurigii qaflad lagu qabtay, ciidanka ay ka howlgaleen. Waxaa meesha laga helay waxyaabaha qarxa oo dadka Soomaliya lagu waxyeelay jiray iyo waxyaabihii ay ku rakibi jireen meesha iyo baaruudoodii. Waa qalab aad u tiro badan, bastooladihii shacabka dadka lagu laynayey oo dadka ku dili jireen argagixisada iyo dadkii qalabkaas isticmaalayay intayba meesha laga helay. Haddana waxay ku jiraan gacanta booliiska, baaristooda weli way socotaa, qalabkii iyo dadkii intiiba meesha lagu hayaa. Arrinkaasna waxaan aad ugu mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo indho noo ah oo aad noo caawiyey, xog badanna siiyey, nala shaqeeyo, qalbigooda iyo indhahooda iyo maskaxdooda maaragtay aad maaragtay booliiska ula shaqeeyo.
Sida la ogyahay, weerarada magaalada ka dhaca intaas way socdeen oo sanooyin badan bay socdeen. Marka sidee ku ogaateen gurigan waxyaabahaas lagu diyaarinayo?
Annaga waxaan leenahay wardoonna leenahay, shacabka Soomaaliyeed aan la shaqaynaa, boliis waxaan nahay shacabka ku xiran. Runtii maaragtay annaga iyaga maadaama aan u adeegno, shaqada waa wada leenahay. Booliisku waa shacabka, shacabkana waa booliiska. Adimadoodiyaan nahay annaga, iyaga adimo u nahay, waa u adeegnaa, ayagana indho iyo maskaxay noo yihiin, waa iskaashanaa. Arrinkaas saasaan ku ogaanaa, arrintana waa sidaas waaye.
Baaristiina ee horudhaca ah ilaa hadda dadkan la soo xiray iyo gurigan iyo yaa lahaa?
Guriga dad shacabahaa jiingada meel laga dhisay ahaayeen, degmada Yaaqshiid gudaheedii ku yaallaan. Baarista way socotaa, inta hordhaca hadda aan hayno waa intaas. Wixii ay ku soo dhammaatana waa soo bandhigi doonaa hadduu Ilahay nagu.
Yaad ku tuhumaysaan inay waxaan diyaarinayeen?
Argagixisada.